Soomaaliya waxaa u soo hoyatay maalin farxad lay u tahay in maxkamad ay dacwadooda ay la imaan karaan oo cadaalad lagu siin karaa maanta u furantay. Qof walbo Soomaali oo xaqdarro lagu sameeyey oo xaqiisa la duudsiiyey wuxuu haystaa meel uu u dacwoodo.
Gudaha Soomaaliya in arrinta xal looga gaaro ma isku daydeen intaad dibad iyo maxkamad bannaanka ah la aadi laheedeen?
War adiga maxkamadda Soomaaliya kuu taalo oo dadka u gar noqda halkee taala? Where is it? Tell me. Waryaha, ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay. Dacwada walaal waxay ku salaysnayd, haddii Ilahay ku roon yahay, habraacii doorasho ee Soomaaliya ay ku qabatay doorashada ma waafaqsana, haddii Ilahay ku roon, habraacii Bariga Africa iyo, haddii Ilahay ku roon yahay, Article 50. Waxaa kaleetaysan raacsaneen treatygii ay saxiixday Soomaaliya. Arrintan waa arrin maaragtay, haddii Ilahay ku roon yahay, legality matter, waa arrin qusaysa, ma aha shaksi iyo xubnood iyo ma aha, ma fahanti? Arrintan waxa waaye arrin sharciyadeed waaye. Nidaam sharci ee Soomaaliya maysan u maareyn doorashada baarlamaanka Bariga Africa.
Waayahay, xubnaha dacwadda geeye
Xeerarkii oo dhan ay jebisay.
Xubnaha dacwadda geeye marka ee maxkamadda tegey waa imise qofood? Ma kuraasta oo idil bay ka dacwoonayeen, ma kuraas gaara? Bal faahfaahinna sii.
Annaga wax kursi aan gaaran ka dacwoonayna ma jirto. Annaga waxaan ka dacwoonayna habraaci doorashooyinka Soomaaliya ay u qabatay doorashada baarlamaanka Bariga Africa ma waafaqsana sharciga Bariga Africa, kaas weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, annaga shaksi aan dacweynay ma jirto, ee annaga waxaan challenge garaynay oo aanu, haddii Ilaah ku reen, ka biyo diidnay qaabka foosha xun ee Soomaaliya ay ku socoto in maaragtay wax lagu xulo oo doorasho lagu qabto aan waafaqsanayn shuruucda Soomaaliya. Waxaa u soo hoyatay maalin farxad lay u tahay in maxkamad ay dacwadooda ay la imaan karaan oo cadaalad lagu siin karaa maanta u furantay. Qof walbo Soomaali oo xaqdarro lagu sameeyey oo xaqiisa la duudsiiyey wuxuu haystaa meel uu u dacwoodo.
Dadka dacwadda gudbiyey waxaa la leeyahay waxaa ku jira xubno tartami waayey oo tartanka shuruudihii Soomaaliya ay ku qabanaysa tartanka aan soo buuxin. Arrintaas ma jirtaa?
Waa beentood. Waa shuruud meesha taalana ma jirto oo habraaca ay Soomaaliya ansixisay ma jiraan. Habraacee marka noogu diidi karaan? Shuruudee annaga nagu xiri karaan, wax noogu diidi karaan? Wax shuruud ee meesha maba jiraan. Ninbaa sagaal shan xubnood magacaawday, saddex aqalka sare iyo laba, saddex aqalka hoose iyo laba aqalka sare ah. Guddi ah been buu samaystay. Guddigiibu warqad u dhiibay uu wuxuu ku yidhi rubber stamp ha leegu soo dhuftay, baarlamaanka hala geeyey sagaalkaa xubnood. Habraac la raacay oo doorasho oo Soomaaliya ansixisay ku jiro. Baarlamaanka Bariga Africa sidaas uma shaqeeyo, ma fahantay? Waxaa jiro sharciyaa jiro in la maro iyo habraacyaa jiro in la maro, ma fahantay? Qodobaa jiro in la waafajiyo qaabka doorasho ee annagu aan qaadanayno. Ma waxaan qaadanaa Kenyan model? Ma waxaan qaadanaa sida South Sudan? Ma waxaan qaadanaa sida Uganda ay baarlamaankooda ku tartamaan dadka ay maaragtay oo hufnaanta ah? Mise waxaan qaadanaa, haddii Ilaahay ku ronya, Soomaaliya sidii hadda ku doodaysa 2016-kii iyo 2021-dii habraaci doorasho? Kaas doorasho habraac ma aha. Kaas waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, boob cad oo ummadda Soomaaliyeed gacmaha iyo afka laga xiray.
Laakiin doorashaa dhacday oo xubnahan ay ku soo baxeen doorashadaas.
Doorasho ma jiraan, rubber stamp baa lagu soo dhuftay. Wax doorasho ma jiraan. Habraac doorasho baarlamaan Soomaaliya ansixiye ma jiro. Halkee markaa doorashaday sheegayan waa halkee? Tell me.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa xubnaha dacwadda gudbiya marka imise qof ayay ka kooban yihiin?
Annaga saddex qofoodaan nahay waxa dacwada gudbiyey. Saddexdaynana hal lawyer baanu aanu maaragtay qareen baan noo dooday.
Saddexdiinu ma isku kursi baad u tartami lahaydeen mise kuraas kala duwan oo sagaalka xubnood ee soo baxay ka mid ah?
Annaga saddexdayada kuraasta aan ku tartamayna waa saddex kursi oo kala duwan ay ahaayeen. Laakiinse annaga waxaan ka biyo diidnay oon diidnay waxa weeye habraaci Soomaaliya ay wax u qabanaysay dhammaan waa qaldan yahay, waafaqsanaa habraacyada baarlamaanka Bariga Africa lagu imaado.
Doodda taagana waxay tahay, maadaama saddex xubnood oo saddex kursi oo kala duwan ah dadka dacwadda gudbiye ay ku eg tahay, ma la odhan karaa dacwaddu waxay ahayd mid shakhsiyadaysan?
War wax shaksiya meeshaan annaga aan dacweyne ma jirto. Nobody aan dacweyne oo shaksiya ma jiro. Annaga waxaan ka soo horjeesanay oon diidanahay war qaabkee doorasho lagu galay Soomaaliya ku gashay ee doorashadan ku qabanaysa maba ma waafaqsana shuruucda.
We are not talking about qof shaksi, no. Annaga waxaan haysanaa, ma haysano annaga sagaalka qofood walaalaheena ma haysano at all. Waxaan annaga aan haysana oo diidanahay waxa weeye qaabka muquuniska oo indhala'aanta oo sharci darrada ee Soomaaliya ku socoto. Waxaan wax ummadda aan ula hortegi karna maaha. Xubno inta lasoo magacaawdo baarlamaanka Bariga Afrika see ku fariisanaya? Waaba ujeedaaba dhaxay ku imaadeen meesha. Cidda yeelaysa waa tuma? Nobody.
Gudaha Soomaaliya in arrinta xal looga gaaro ma isku daydeen intaad dibad iyo maxkamad bannaanka ah la aadi lahdeen?
War adiga maxkamadda Soomaaliya ku taalo oo dadka u gar noqda halkee taala? Where is it? Tell me. Waryaha, ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay. Meelay cadaalad u heshay maanta haysataa. Qof walbo Soomaaliya muwaadini meeluu cadaalad u helay maanta u furantay u haystaa. Cadaalad kuma jirto Soomaaliya. Ma ku dhaqmeen madaxda maanta Soomaaliya joogta? Hadday cadaalad iyo ixtiraam iyo sharaf u hayaan, kiraamo ummadooda ay ixtiraamayaan, dastuurkana ilaalinayaan, no, waxay saxiixeen bay mase garanayninbo. Ummiyiin waay, waana la barayaa sharciga. That's the what we did.
Gudaha Soomaaliya markaan usoo laabanno, gaar ahaan xilligii tartanka xubnahana ay socdeen, idinku maxaa caqabada oo aad la kulanteen saddexdiina xubnood, gaar ahaan adiga?
Personally aniga waxaan la kulmay waxa weeye, waaba la diidayba inaan maaragtay applicationkayga laga qabto. Araajida qofka muwaadinka laga rabo in uu u gudbiyo guddigaas way diideen.
Sababtu maxay ahayd marka?
Dee niman raran oo maaragtay amar kor ka haysta. Kor baan amar ka haysana. Guddoonkii baarlamaanka waxay ugu yidhaahdeen, "Amar kor ka yimid baan ku shaqaynaynaa." Amarka kor ku yimid yaa? Waa madaxweynaha amarna siiyey waay. Niman ayaga isxukumo, sharci ilaaliyana ma aha, niman sharci ku dhaqmana ma aha. Waa niman qof shaksi ah, muwaadin ah oo xaq u lahayn inuu ku amar taagleeyo dastuurka iyo sharciga waddanka iyo sharciga Bariga Africa u yaal inuu ku amar taagleeyo aysan ahayn ayaa u akhriyey oo u yeeriyey. That's the what they took it, because waxa waaye waxaysan fahamsanayn xilka ay hayaan waxa uu yahay. Saddex hay'ad oo madax bannaan waaye dalka: hay'ad garsoor, hay'adda maaragtay haddii la kuriya legislativeka la dhaho, maaragtay baarlamaanka iyo aqalka sare, iyo tii fulinta. Haye, wixii isku milmay. Waxay u maleeyaan madaxweynaha amarkuu siiyey inuu sax yahay. Sax maaha, qalad waaye. Nin jeclaysi iyo Soomaaliya waa u dhammaatay. Mar damba ma dhacayso. Qof Soomaaliya, hooyo walbo laga oysiiye, awow walba iyo aab wuxuu xaq u leeyahay Maxkamadda Bariga Afrika ee cadaaladda inuu imaado uu kiiskiisa geysto, noocay doonta ahaata dacwadda.